Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin gabayaayo reer Bakistan oo Mers la odhan jiray oo noolaa sanadii 1914-kii ilaa 1999-ka ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo bas saaran ayaa laga xaday envelope yaroo ugu jiray waraaq yar iyo 9 rubiyo hooyaduu dirayey. Waraaqda waxaa ku qornaa: "Hooyo, shaqadii waa layga eriyey." 50 rubiyu markaa u diri jiray hooyadii garaasa. 50-kii rubi, sagaalkaa rubi maalintaa markaa meelaa soo bishaa mushqaynin. "Hooyo, shaqadii waa layga eriyey, markaa insha Allah soo ducee, sagaalkaa rubi baa kuu soo helay ee inaan shaqo helo, hooyo igu soo duceeyo, Ilaahay shaqaysiiyo fiican." Waraaqda waxa noocaas qoray. Markuu meeshii uu doonayay gaadhuu bas ka digo, waraa jawaabtii uu iska baarbaaro, uu ka waayba jeebkiisa waraaqdii yareed iyo sagaalkii rubi. Ninkii tuugahaye la baxay baa markuu meel banaantigii la soo baxay, envelope yaraa eegay oo waraaqdii baa akhriyey. Waraaqdii waxaa ku qoran dee: "Hooyo, waa sidaasoo shaqada baa laga." Dareen baa galay markaa dadnimo oo uu ka naxay ninkan uu ka soo xaday, ninka xaaladdaa ku shishay inuu yahay. Wuxuu sameeyey, intuu ku daray 41-kii rubi ayuu adreeskii xidho waraaqdii ku qorayn ayuu ku hagaajiyey islaantii shaacirka dhashay 50-kii rubiba. Islaantii wuu soo jawaabtay inankeedii, waxay ku tiri: "Hooyo, waad mahadsantay, adigoo shaqadii laga eriyey haddana 50-kii rubi adii soo dirtay. Hooyo, waa kugu soo ducaynaya shaqadii Ilaahay ku siiyo." Wuu yaabay: "War suntii wixii yaraa ugu wadiba lagaa xaday, waxay 50-ka rubi soo kimida laadsaga, xaggee wax ka socdaan?" Isagoo siduu yaaban ayuu ninkii tuug ahaa waraaq isna boosta usoo dhigay, ilaa adrees sidii wixii oo dhan buu helay. Waraaqu ku leeyahay: "Niyow, maalintiisi ahayd ninkii kaa xaday baan ahay, tuug baan ahay oo ninkii kaa xaday baan ahay sagaalkii rubi iyo waraaqdii. Markaan akhriyeyna anigaa u diray hooyada, inta lagu diray 41-kii kale anigaa u diray 50-kii rubi ee inaad isaamax." Seenu saamaxayn, wanaag baa buu sameeyo, uu saamaxay, baan ku saamaxay buu yidhi. Marka wa ka min rajulin madaahirtiisa imisaa nin maanta muuqaalkooda rag wanaagsan la wadaa ma guryo la baxayo, meelaha sheekh sheeganaya ama siyaasi sheeganayo, haddana qalbiga ka qurmiyo tuugaasi dhaamaa, qalbiga ka uray oo daalinoo bilaa naxariisa. Ninkaasi waxaa markuu akhriyey axwaasha ninkaa shaacirka, axwaashiisii ayaa dareenkiisa iyo dadnimadiisu sii weyday inuu sagaalkaa rubi intuu iska qaato waraaqdana tuuro. Muu tuurna, intuu ugu daray buu u diray hooyadii. Rasuulku waa kila calayhi salaatu wasalaam, badanaa nin timihiisu ruuf ruf leeyihiin oo albaabada lagu celinayo, low aqsama cala Allaahi la abara, haddii Ilaahay ku dhaarto loo rumaynayo. Marka dadkan ama tuugahaada ama dad badan oo madaahirtoodu iyo camalka ku jiraan ay u egyihiin wax fool xun oo wax jira qalbi dahabale oo dhaama tuugan siyaasiga iyo kan ganacsadaha sheeganaya iyo kan wadaadka sheeganaya iyo kan aan wax jixin jixa iyo naxariistoona aan lahayn. Marka waa kuwan gaaladuna tiraahdo "Don't judge books by its covers" bay dhahan, ha ku xukumin buugna jaldigiisa. Dadka qalbiga dahabkaa laynu u baahanay inay dadka talada loogu dhiibo. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun.